Ma idinka hooseyso.
Warkaaga ma
Macala adiga dhashay ee gabadheena kaalay farsalaysa ee haddii xushmad aysan jirin, fiiri, fiiri, xushmad haddaysan jirin, haddii hadalka af hadday gaarto iyo gacan, cid cid wax dhaanta ma lahan walaale. Waa la is xushmeynaa, waa la is ixtiraamaa, ma ahane.
Wiilkayga waa baarqab.
Gurigaaga baarqab waa soo maahan. Anagana wiil baarqab baa noo joogo, wiil baarqab baa noo joogo oo intaas maaragta Intaas isku jibina.
Adiga ku yaala wiilka baarqabkee. Laakiin Gabadhaada adiga, aniga maba arkinba wiil laga dacwoonayo.
intaas.
Allah.
Wiilkaaga.
Allah ilaahayow ideyso.
Dhegeyso, wiilkaaga beri markaa madaxa laga jabiyo ha soo hadlin.
Aniga haddaa
Ha 20 jir sidiisa doobiyo aa noo joogaa.
Haddaaba ka jibin.
Ballan waa in qoorta looga istaago.
Haddaa ka jibin lugahana ka jibiya.
Haddaad wanaagga diiday iyo xushmadda aad diiday.
War lugahana ka jibiya. Hadaa wiilkayga isu fiiri kartiin.
Islaan yar. Lugaha ma ahane, qoortaa laga jaraa.
Laakiin wiil
Waa ogaa ani sheekadaaneet iyo gabadha dhaqamadaaneet ay ku dhaqmayso. Maantana maxay samaysa? Buuqiinaysa aa ka maqlay anoo ku jiro suulidee.
Gabadhan waayahan waana wareerisay, buuq iyo hawl iyo waxbayna intaanba waayahan anugu aan iska maqnaabayba xaafadda jaaniska.
Way daaqays naagta. Saasay u daaqays, saasay u daaqaysaa Maxay samaysa maanta?
Baar yeelata, baar way jirta. Qof walba afkay goosanaysaa. Meel halkaan anoo iska soo socdaan waxaan islaa maqaayad cunto wax ka cun. Waxaan arkaa ayadii oo nin la fadhido.
Nin?
Ah.
Ma hal nin mase Koox camal asxaab baa jirtaa la yiri hooyadaa leedahay gabadha asxaab la ma hal nin ee la socoto mase asxaab?
Isku dhegay. Ma asxaab kale kuma arkin, nin bay la fadhido meesha la soo qabtaba nakaan xaafadda ku wada hadlay waa kanaan buuq iyo dhacdays.
Ninka maxay isku ahaayeen?
Waxay isku yihiin baa qanuun in isku waa mid edab daran oo saqajaan meelahan warwareego dadka qof baa anigu aqoon u leeyahay.
Laa ilaaha illa sala alaihi wasallam.
Hadduu ahaan lahaa qof fiican baa waxba ahaan.
Eedda macaanow, xil fiican baa Ilaahay ku keenay. Gabadhan labadan maalin sankaasay naga haysatay. Hooyadaa waxay u keentay lacag aan $1000 ah isdhaha iyo qararac, kun iyo qararac doolar waa umaleynaaba ani ay keentay shalay.
Shalay u qabataan oo lacagta madaxa uga shubtaan baasin ugu
Ee habarta ku dhashaa hoosta ku haysato. Asxaab baa iskugu aruuriya tiri ciyaalka iskuulka maa tiri mis meesha dhigato ma aqaan waxay inay wax dhigato xitaa gabadhaas anigu ma maleyba.
Shukaansiga bay hadaaba gabadhan warkii uran.
Waa loo aruuriyaa tiri hooyadaa tiri waa loo aruuriyey. Ma ilmo maa jirto jaamacad ha dhigtaa ama waxa dhigtaane kun iyo qarac doolar aruurinayo.
Waayaan faraxa qaaday. Laga keenay maxaa aruurinaya? Iskuul waxay dhigataa carruurta masaakiinta dhigatay.
Ninka ma iska soo siiyey lacagta? Siduu ku siiyey?
Oo dan baa jirta waayahana ciyaal suuqnimadii iyo dhaqan xumadii baa soo baxday.
Eedow macaano.
Lacagahaas iyo waxaas iyo dhaldhalaalkaas ay arkaysaa qoftan qof aqligeedaaba show weli hadday soo kacdo wax shukaansi wax ugu horeeya ma Eedda marka waxay samaysaa kulley hadda anaa xaafadda joogo intaa maqnaana kulley wixii dhici lahaa dhac.
Waa eberkeed. Waa og tahay. Eedow ogaaw, gabadhaas sharafteeda aday kugu xiranta.
Mid samee.
Maalinta Sacdiya sharaf darro ku keento aday ku taalaa. Waa maalinta nolosha isku duuy ani.
Gabadhaa waa edbinaya adiga hooyo.
Ani kaama celi, laakiin islaanta hooyadaa duudkeeday ku jirta in lala hadlo iyo in wax la dhaho ma ogolo. Waxaana waa gabar.
Hadday ku jirto anaa ka soo dhigahaya, ma fahamtid?
Adaa guriga ninka
Adiguna mid samee meesha guriga ka warqabo arrinka oga meeshay aadaysa waxay doonayso isha ku hayo dukaanka markaa wax
Ani in la yidhaha ma ogid miyaa waarad ba imaba tihidbo imaada dhalina iday tiri imaada dhalina tiri waxbana iima tihida tiri. Marka ani allahay kaale indhahaas un baa ka fiirsanaya. Adigaa imaa adaa la dhashta walaalkeeda. Eedda macaan waxa dhihi karto dheh adoo.
Mas'uulka cid walbana anaa wakiilka, ma fahanti? Cid ku dhihi kartana waxaa mala.
Salaada subax markii laga bax salaamu calaykum aa laleeyahay, waxbarashadii aa loo socdaa. An waaba fahmi waaba owlan baaba ka waxaysnaa.
Iskuulka 8 saac baa laga soo baxay 8 saac hal daqiiqo.
Ninka yuu yahay la fadhiisi.
War ma aqaan wax edab daran oo xaafadaha degan oo jaqraa oo la yaqaano wey haba gabar iska wadwata, ma fahanti?
Hadba gawar iska wataa.
Hadba gabar ba iska wataa ku ciyaara wax la ogyaho caan ah. Marka intay beri wax kale noo keeni lahayd, mas-uul baa adna ka tahay. Iisoo sheeg dukaanka meesha aadayso, iskuulka hadday kasoo dahdo intaa maqanaha teleefon iisoo diraadi. Anaa labada lugood ka jebinaya.
Eedda macaan waa diyaar. Eedda waa diyaar. Kow dheh, hooyadaana u sheeg kori hoos nin ragaa tahay adee meeshaan ceeb ku taalaa adee gabadhaan hooyo iyo aabba iyo wax walba ee samaysa adee ku leedahay.
Maqaayad dhexdeeda qaylinaysaa.
Indhaha ku shidanaysaa.
Inaan na soo wado ay lagu soo
Wallahi Sacdiya wax la tababara waa egta gabar tababaran waa egta sida waarid iyo walaal is u ixtiraamayna ka arkaan.
Gabar iyo lalahaa u daadaayo waa ardayad lalahaabay kibirtay, ma fahan?
Daamanka ka jabiya ku dhaha laftay qaatana jajabi cid ku haysatay maanta cid ku weydiin kartana malahan. Habarta hooyadan waaba iska maskiin weligeed alle saasay maskiin iskaga heedba.
Wax ma fiirsaba lala hadashaba.
Anaa haddaa joogi laheena Sacdii saacadan baararkeeda xaaqi laheed.
Meesha aadayso iyo xilliga imaanayso la soco.
Diyaar waa eedda maca, isdeji isdeji aadina Sacdiyo waxaa waaye dhibkeeda iska badan eedda macaan. Gambaleelka may iska xireen uma shaqeebo. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام. ماما ويا ماما هاي ماما. Suga maama.
Maxaa qaldan?
Soo gashay wey.
Guri islaan ma aha miya walaale? Lama soo gali karo.
Lama soo galo. Yaa kuu amra guriga inaad soo gashid?
Maxaa?
Soo gala.
Maya, guriga.
Ma la soo gala guriga?
Maya, hadda albaabka haddaa la iga furo gurigu micno male, waa soo galee.
Yaa jooga, Ma soo gali karaa? Yaad ahayd ma jirto.
Wiilkaaga ha iga furo, waxa ku weydiina see ku barideen horta?
Waxay weydiin kartaa barideen, waxba kaama gelinay, bal dantaad u imaado ka hadal.
Danta u imida?
Ha.
Bal wax yar inta soo istaag walaale.
Ani ma hadal gurigaygu amree.
Maya, wax yar baa ka wadaa baa.
Taaban horta.
Danta u imid waxay tahay Wiilkan aad dhashay baa walaale dacwo ka nahay.
Imaado ii sheeg. Yaa dacwo ka tahay?
Wiilkaad dhashay.
Ani Wiilkeyga?
Haa.
Haye.
Wiilkaaga gabarteenaa maaro uga la'nahay.
Wiilkeyga gabadhiina maaro leedihi.
Marka walaale waxaa rabnaa inaa wiilkaada ceshatid, waa ceshanaynaa, asna cesho.
Ani wiilkeyga wiilkeyga Xor waay, waa la fasaxay, magaalkaasuu yaacaya, magaalkaasuu.
Sidaasaa kugu imaada. Hadda walaale dad islaanana qofna qofkiisa daa loogu soo dacwoodo wuu ceshtaaye, si fiican ila hadal.
U socda. Na wax walba hadduu soo Na i dhegeyso, aniga isku level ma nihin, i dhegeyso.
Xumaan kuuma socdee. Baayo macaan, saas ila hadlin, isku level bini aadam baa islana, adina bini aadam baa taa, bini aadam baa.
May, i dhegeyso, isku level ma nihin ani adi, isku maxaa la dhahaa, isku waddo ma qaadi karno, isku meel ma qaadi karno. Adaaba maanta iisoo dacwootay miya? Intaa ku imaado ku dhihi lahaa iga cesho dhicishaada. Na aniga wiilkayga hadduu wax qasiyo, hadduu wax haleeyana, sharaf uu leeyahay. Dhegeyso, gabar waa tii sharaf leeda gurigeeda joogtay. Meesha adiga maxaa la dhahaa gabadhaada canaanin leed, ma anaad iisu dacwoonaysaa? Aniga wiilkayga waa xor. Guriga maxaa ka fiirinaysaa? Anaa kula hadlaaya.
Maya abaa, maasha Allah, gurigana si buu u qurux badan yahay.
Isku level baniin, waxaan kuu sheega waa sidaasbo.
Halaa muraayad darbiga idinkugu dhegan.
Fiir Abaa, gurigayga laguma dirsanin, iga.
Guri adduunyo waayo abaayo. Wiilkaaga gabadheyda hadday gabar tahay, wiilkaadana waa wiil. Anigana maanta xumaan ma wadin, ma fahmaysaa? Magacaada muxuu ahaay?
Adiga magaceyga ani laguma dirsanin, dhegeyso gabar.
Marka intaas bisaa hadda u imaane aa kuugu imid ani.
Iga bax. I dhegeyso, aniga
Gabadhan gabar yar waay walaale, waa ogtaada anaga.
Ceshan kartid, cesho. Aniga wiilkayga waa looma taliyaan.
Waa ceshanaa. Oo deesan waay miya hadda?
Haa.
Waxaa laga waxba idinkagama celinaa.
Haa, gabadhiina
Walaal, hadalkaas waa laga fiican yahay, macaan badanay.
Gabadhi waa tii gurigeeda ku jiri jirtay.
Waa ceshanaynaa, laakiin waa laga fiican yahay gabadha haddaa celiyo.
Aniga wiilkayga lama soo dacwoon karo.
Saasna waa laga fiican yahay, ma fahantay? Idhageyso, isku leefan ma lihin iyo isku wax ma lihinaa leedahay. Walaal, adiga ani naagi naag baa nahay, waa fahantay soo maahan?
Yaa ku dheh.
Anaa ku dheh. Idhageyso, waa hurdanaaya, anna waa hurdaa, badalaad cunta, anna waa cunanaaya, musqulaad gasha, anna waa gala. Maxaa i dheertaa? Ii sheeg maanta.
Qasrigaa ku noolaa kuma noolid.
Nolosha adeeg ku tala, isku si baa u hurdnaa, halis ixtiraamo, halis xushmay. Intaasaa islaa gabadhan gurigeed baa ku jirtaa, hadal ha dhihin. Weligee laba erey naag ma ka soo raacsiinin.
Hadalkaan kale hel.
Idhageyso gabarey, idhageyso, waxaa ku sheegaa hadday wiilkii aad aaminsan tahay inuu anaga naga leefarsalay, ogow gabadheena asaa laga reebi laaya. Gabadheena aad leeda waa ka leefarsareena oo leeda waa idinka hooseysaa, laakiin ma idinka hooseyso.
Warkaaga ma
Macala adiga dhashay ee gabadheena kaa leefarsalaysa ee haddii xushmad aysan jirin, fiiri fiiri, xushmad haddaysan jirin, haddii hadalka af hadday gaarto iyo gacan, cid cid wax dhaanta ma lahan. Walaale, waa la is xushmeynaa, waa la is ixtiraamaa, ma ahane.
Wiilkayga waa baarqab.
Gurigaaga baarqab baa soo maahan? Anagana wiil baarqab baa noo joogo, wiil baarqab baa noo joogo oo intaas maaragta Intaas isku jibina.
Adiga ku yaala wiilka baarqabkee. Laakiin gabadhaada adiga, aniga maba arkinba wiil laga dacwoonayo.
Intaas.
Allah.
Wiilkaaga.
Allah ilaahayow ideyso.
Idhageyso, wiilkaaga beri markaa madaxa laga jabiyo ha soo hadlin.
Aniga Haddaad
Ha 20 jir sidiisa doobiyo aa noo jooga.
Haddaad ka jibin Haddaad ka jibin lugahana ka War lugahana ka jibiya.
Ballan waa in qoorta looga istaago. Haddaad wanaagga diiday iyo xushmadda aad diiday. Islaan
Hadaa wiilkayga isu fiiri kartiin.
Lugaha ma ahane, qoortaa laga jaraa naaya, qoortaa laga jaraa.
Laakiin wiil laga Mwah, iga bax, iga bax, iga bax,
Waa mahadsantaa ku iri, waa mahadsan naaya oo iskeeda kusoo gala, iskeedana ku baxaa, waxba igu buuqin ani.
Meeshaan wasaq waa naagta ku satay, bax.
Candhuuf baa ku tufaataa doona.
Bax naya, awood maliid. Aniga faqiirinta lama hadalno, lama sheekaysanin. Bax bax, maxay soo waryaa maami, waryaa.
Hooyo, maxaa waay buuqa laakiin?
Soo fadhiiso.
Buuqa intaan leeg maxaa waa?
Maba dhacabo. Adduunkan buuqa adi ii keeni maba dhacabo.
May, buuqa intaan leeg maxaa waa?
Waryaahe.
Naagtaana baas balaayada qaad. Maxay tahay buuqan intaan leeg? Maxay tahay?
Dhegeyso, meelaha aniga koobabka igu waxeynina yuu jabina. Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Hooyo.
Aniga meeqa jeeraa kaala hadlay? Meeqa jeeraa ku Iga aamus horta, aniga hadlayo.
Yaa waay, yaa waay, yaa waay. Maamadan yaa waay?
Iga aamus. Waa naagtaa wadwadata hooyadeeda.
Hooyadeed miyaa?
Saas ade saasay u eg tahay. Aniga aqoon uma lihi.
U eg tahay. Adiga ma u eg tahay ka wadaa hooyo mise waa 100% waa hubtaa?
Sababtoo tahay gabadhayda wiilkaaga ka cesha. Sababtaan maanta liiga soo kaa daacwad maxay tahay?
Meeqa gabaraa la socdaa hooyo? Hani waa gabadhaa keliya lama socdidi. Meeqaa la socdaa ani?
Waryaahe, ma ani sharaf xumaa ii keenaysaa?
Hooyo, laakiin ma hubtaa laakiin yaa waaye inay maamada tahay?
Xumaa ii keenaysaa? Adaa og waxay tahay islaantan iga ceshay tiri ammaan ha ii siiyo.
Ma aqaani baan ku Hee, meeqa
Adaa heer lagaa soo dacwooda aa gaartay maamiyo. Mid kale fudeed badin, albaabka yaa fur ku dhasoo naag shaqaale ma joogto.
Dee hooyo, maxaa la intaan marayay?
Haye, baqbaqa makaa fiiris? Soo ma qabno meel laga fiiriyo dadka? Yah hooy, fudeedka goorma iska dhaafaysaa?
Hooyo, problem Ma lahan hadda daa ka furo, waa qof weyn, laakiin keliya anu qofka intay ka dacwoonayso adu inaad ogaatid, aad weydiisid soomeyn adiga naftirka, hooyo.
Dee waxaas la ogtihiin waay.
Dee isla og tihiin, yaa isla ognahay? Mayadaa isla ognahay?
Kolley naagta wadatid waay. Sababta tahay hooyadeed maxay u imaada gurigan? Sababta u imaada maxay tahay? Ii sheegay, adaa kula hadlayaa.
Maxay?
Waryaa, waa naagta shalay maqaayadda horteeda lagugu bahdilay. Waa naagta shalay, maxaa la dhahaa, sida ogaanta lagula hadlay, aad is cuncunaysa, aa yeelaysa. War aniga waxa levelkayga iyo ahayn ii keen maan ku dheh. Midda kale, naagta xunta eh oo aan isku levelka ahayn, oon isku dhaqan ahayn, oo isku wax ahayn, sababta albaabkay usoo gashay maxay tahay? Maamiyow, waxaan anaga isku wax ahayn aa noo keenaysaa? Ma waxaasaa nolol ii ah?
Hooyo, anaa kaa raaligelinaa horta.
Maxaa iga raaligeline?
Waxaan kaa raaligelinayaa.
War naag adi levelkaaga soo wado, war naag hanti leh, war naag lacag leh. Annaga maxaa maanta u baahan nahay? Ma waxaa u baahantaa jirto? Ma baahiyaa ku hayso? Ma waxaa cuntaa weyse? Ma waxaa xirataa weyse? War alla naag, alla naagta ugu shidan oo hanti leh oo wax leh, saasay kuu dabamartaa. Ma fiirisi? Ilaahay wuxuu ku daba dhigay oo kuwa faqiiriinta ah oona, maxaa la dhahaa, war hooyada soo egeed ma arkaysa miya? Waxay naagtaas ku habbooneedba inaan maanta lugaha ii dhaqdo. Heer waxay gaartay inay gurigayga intay igu imaada tiri, "Wiilkaaga iga cesho," maxaa la dhahaa, gabadheeda iga cesho. Waryaha, waxay ku habbooneed maanta aniga inay gurigayga ka shaqeyso, aniga gurigayga iigu goodisay.
Hooyo, dhegeyso. Hooyo, 10 jeerna waa kuu sheegay. Aniga maahan dee mar walba inaan inaas kugu soo celiyo ma fiicni. Hooyo, aniga cidna kuuma jibinin horta. Waxba saas isku calool xumayn, hooyo. Anigu cidna kuuma jibinin. Aniga levelkayga iyo, maxaa la yidhahdaa, aniga dadka ilaa waxaa waaye dee jaan qaadi kara waan aqaanaa, hooyo.
Maxaa kuu
Adigana midda kale, hal mid baan kuu sheegaya, hooyo. Waxaan kuu sheegayaa, aniga cidda dee aan dee waqtiga la qaadanaya ama aan waqtigayga ku luminayo, adiguna mar walba waxaad u qaadataa inaan waqti la qaadanayo, inaan, maxaa la yidhahdaa, dee aan dhab baad ka dhigtaa, waad bunbuunisaa, hooyo. Adigaa bunbuuniya adiga naftirkaaga.
War naag ah waqti la qaadata baa weyse.
Just gabadhaas way qurux badan tahay, hooyo.
Quruxa ku raacday.
Ha, way qurux badan tahay. Anigana Hadda dhegeysa, hooyo.
Quruxdii adiga waa isla baxaysiin.
Adiga mar walba horta maxaad uga dhigtaa wax walba reality? Maxaad uga dhigtaa, hooyo?
Waryaa, mar walbaa kula hadlaa aniga.
Hadda reality maxaad uga dhigtaa, hooyo?
Waxaan reality uga dhigaya.
Aniga soo aniga kuma lihi ma rabi, ma rabi, ma rabi, ma rabi, soo miyiga kule.
Laata ma rabti ma?
Ma rabi, soo miyiga kule.
Laakiin waqtigu jecel ku gala, hooy, ma ogaan jecel ay gala beriha ila imaan. War uma baahni aniga.
Hooyo, haye, waxaana adiga raashinka iska hagaagsanaysaa, mana ogi raashinkaasuu ku imaaday.
Hooyo.
Ma ogtahay?
Maxaano waxaa gabadheena inoo keentay qolkii raba u hagaajiyay.
Gabadhaa u keentay.
Raashinka saasaan u dhigdhiga, waan u xisaabiya naagta shaqaalaha, maad aragtay marka ay baxayso.
Alla, hooyada miskiinsan.
Laba iyo saddex way qabaysataa, way qarsataayo, saa intay qaadaan bay qashinka dhex dhigaan, way qarsadaan.
Horta hooyo, dhegeyso.
Marka hadda si toosa noogu dhiga, ka sheekee.
Hooyo, horta dhegeyso, gabadhaadu ma shaqay aadaa ku ogtay?
Maya, shaqo ma aado.
Xagee lacagta ka keentay?
Waxay ka keentay, hooyo, markii aan xanuunsaday waati berigii, maad garanaysaa, labada $20-ka iyo $30-ka inaga qaadi jirta marmar.
War
Horta dhegeysaa bal, qof baa xanuunsanaya e $20 iyo keena waatiina dhihi jirtay. Asxaabteedii baa lacagta noo soo ururisay, asxaabteedii baa u keentay, hooyadaa dhakhtar ku geysay tiri, wixii dhakhtar ku tegi kara waan ku tegay, wixii kalena raashin baa noogu soo dhigay.
Allah, hooyada maskiin sana.
Allah khayra gabadha, gabadh fiican.
Carruurtan iskuullada masaakiinta agoonta la dhigataa lacag intay usoo aruuray, intaasoo lacag $500, $1000 lacag ku dhow siinahay. Hooyo, dhegeyso, aan runtan kuu sheego.
Soo dhigay.
Mar rabe xaaraan baan waxaan igayn cunay ma dhegeyso gabadhan.
Maxaa xaaraan ka dhigay?
May dhegeysatid, may dhegeysatid, war baan kuu wadaa. Gabadhan lacagta waxaa soo siiyey mid ciyaal suuqa xaafad dhar laga yaqaano, maalinba gabadh iska wata, lacaga beenbeena dadka ku indha sarcadi baa soo siiyey, hooy.
Alla ilaah, niman waxba ogeyn cadaab.
Adaa, hooyo, ogeyn waxba. Anigii dul taga.
Sheekadaabaad keentay.
Anaaba dul tago, ugu tagay iyakoo maqaayadda fadhiyo wax afka loo geli. Hooyo, anaaba ugu dul tago, hooyo, aniga maamaysa miya?
Hortigaanba sheekada eedadaa wadada ila timid miya?
Eedaa, hooyo, anaaba dul tagoo soo wado, guriga keenay Sacdiye.
Sheekada eedadaa wada ee gabadha daba gurisa, waryaa, gabadha khiyaarka lagama qaado.
Hooyo.
Gabadh lama cadaadiyo, sax gartama?
Hooyo,
Aniga oon anigu gabadhayda cadaadiman, haddana in la kala socda, in la kala sii socdaa, sax gartama? Gabadhayduna waxaas sharaf bay ka leedahay. Nin meelaa lama istaagayso, ninna la weligeed gabadheeda afka uma kala furin, sharaf bay ka leedahay.
Hooyo.
Adiga eedadaa waxaan la meeraysanaysaan hidaad u leediin, iga joojiya gabadha iga caayo.
Hooyo, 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 guri anaga ninka anagana mas-uulka, wixii ku yimaado adiga iyo gabadha iyo cid walba wixii ku yimaado anaa ka mas-uul.
War ciyaalada qayrkooda ixtiraam iyo sharaf midna male. Hablahayga ixtiraam iyo sharaftooda waaba lagu dhaar tagayaaba.
Hooyo,
Gabadhayda siday sharaf u leedahay madaxeega kor weligeed umay qaadin. Hooyada xitaa hadal xun may karin.
Hooyo, waxa kama jiro.
Waxaan kuu sheegaa.
Hooyo, waxa waxba kama jiraane.
Gabadhan gurigeedana ha joogto, waxaanay wareegan iyo ninkan ceel suuq anaa ka warqaba Anaa og haddii qof shukaansanaysa gurigeeda may keensato, waxaan baa qaadada meelaha geey.
Waa cid u wareegaysa male. Gelisay soo ma?
Anaaba hooyo arkaan kuleeyahay, maxaa eedaa?
Heed ku aragtay adigu?
Yaa Ilaahay, anaaba arkaan kuleeyahay, dul tagay soo wada.
He, waa iskuulka wada dhiganayeen.
Ma aaminaysid Ma aha.
Dee jaamacadda
Ma aha, ma aha. Maqajar hooyo ku sheegayna.
Okay.
Gabadhaanaad mar walba hooyada daboolayso, qarqarinaysa, jooji. Berri ka maalin ceebteeda ma qarin kartid. Hadda ayada ina go ku dadaa isku daysa, laakiin berridaada ku dayay.
Gabadhayda waa sharaflay, waa asturlay, waa gabadhayda waa jeexayga midig, gabadhayda madaxayga kor uma qaato, waan ku kalsoonay, kalsoonida aan ku qabo naftayda xitaa kuma kalsooni.
Gabadhaada gabadhaada Qof kale inaad dhashay lama moodaba. Gabadha Ilaahay hooyo dhanka xun ay samaynayso ma aragt?
May, gabadhayda Samaynayso, mana samayn doonto, mana samaynayso, mana samayn doonto.
Ma aragto? Berri ka maalin meesha ka geli lahayd baa ana ka gelay, waxnana igama gelin. Mar dambana hay dhihin adaa walaalkeeda, adaa kan ah, maxaa aniga dib dambe hay dhihin. Haddii kale gabadhaa isku aadinayso way ka wareeg.
Wallahi anaa la sheekaysan.
Gabadhaasa isku aadinaysid ka hor wareeg, anaa dara ka jara.
Maya, adiga walaashaa kala inay hooyo inaad kala godaana ma rabo, inaad xumaana ka tirsato ma rabe. Ee anigu gabadheeda waan ku kalsooni qabaaya. Haddaad arrinka adigu leedahay ee dadaa kuga soo shubin arrinkan anigaa
Say usoo shubaysaayaan? Waa caruur baan, waa qof weyn baan ahay hooyo.
Bes haddaba arrinkan anigaa ogaanaya lacagta xagga keenta, ciyaalkeeda jaamacadda ay wada Barbaaban leeyahay bay soo
See igu soo shubi karaa? War ayadoo la siinahaya baan arkay. Carruurta jaamacadda wax siinaysa hooyo, carruur yar waxayba dhigataa iskuulkii, hataa agoomaba u badan, hataa iskuul yaa soo siinaya lacagaha aruurinayay.
Haye hooyo, anaa la hadlaya.
Bal waay waay.
Anaa la hadlaya.